Jajaaban buu ku dayactiraya Fatxi Jaamac Baaruud.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay murashaxiinta kale ah Injineer Fadxi Jaamac Baaruud oo u taagan aqalka golaha deegaanka iyo murashax Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caanaashe oo u taagan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ahayd mid ka qabsoontay deegaanka Isha Gobka oo ah duleedka magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, fanaaniin, cuqaal iyo dhalinyaro, kuwaasoo taageero u muujiyey labadani murashax. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay labada musharax oo u mahad celiyey taageerayaashooda uguna baaqay inay u codeeyaan.
Xisbiga Kulmiya wuxuu nala garab taaganyay mar walba, hiil iyo hoob buu nala garab taaganyay. Wasiirada nala shaqeeyaa ee aanu ka soo jeednaa waa nimanka halkaana soo gaadhsiiyey. Maalin walba maxaa u baahan tihin bayna idhahdaan. Way ku mahadsan yihiin, 100% way ku mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaashayda ilaa shalay toole ilaa maanta bacadka ii taagnaa, ee mar qudha daalin, ee mar qudha xiiqin, ee mar qudha aamusin. Waa mahadsantiin baan leeyahay. Waxaa inoo ballanaa maalinta 31-ka Mey, aniga iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe oo astaantiisu ay tahay toosh iyo anigoo astaantaydu tahay 210, inaad codka nasiisaan. Soo nasiin maysaan?
Qaadasho, haddana codayn, haddana diiwaangelin, yacni way fara badnayd. Iminka waxa laakiin inaga xiga waa 4 casho maalintii codka lagu ridayey. Intaana inaad dul qaadataan oo maalintaa sabartaan oo codkaa aad ku hubsataan idinkoo raacaya tilmaamihii calaamadaha, taasina waa ballan. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa, Mujaahid Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, siduu iminka sheegay, markii operation-ka loo soo kacayey waxaan isla soo gaarnay ilaa Deekaam Haashin iyo Aadan Waraabe. Halkaasaan horta ka soo ambabaxay. Halgankuna runtii bulshadan iminka deegaankan aynu taageerayaasheennu ay yihiin waxay ku suntanaayeen bulsho halganka hormood u ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Qodobka muhiimkii waxa weeye in aynu ku hubsanno sanduuqa, ku hubsanno.
Aad iyo aad baa umahadsantihin, waan idiin mahad celinayaa ragga aan seexan, laakiin maalinta doorashada ha seexanina. Waa inay saa u soo buuxisaan, waa inay saa u soo camirtaan, waa inayna calaamadu idinka lumin, waa inaydaan maalintaas seexan.
Maalintii u horraysay ee aynu iskugu nimi xafiiska Kulmiye ee Kulmiye la geeyey Fatxi iyo maxaan ku dhaha Cabdiraxmaan, waxaan idiin ballan qaaday taageerada la dhinac taagnaan doono iyo cod kale u keeni doono. Ilaa iminkana sidii baan ugu daba taaganahay, hadday adduunyo noqoto, hadday noqoto cod iyo hadday xoog noqotoba.
Aynu leenahay inta halkan joogto quri hadday codka siiso way soo baxayaan labadooduba, cid kaleba uma baahna, soo ma siinayno. Waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato.
Labada musharaxee maanta halkan taageerayaashan ay hayaan halgankaasay ka soo jeedaan aasaaskooda iyo asalkoodu. Injineer Fatxi Jaamac Baaruud xaq buu u leeyahay inuu isa soo sharaxo. Waa inankii mujaahidkii jeelka galay ee Maxamed Baaruud. Xaq buu idinku leeyahay Maxamed Baaruud inaad maanta xambaartaan. Halkan aanu wada joognay Ingiriiska isagoo ka yimi, aqoon-yahana jaamacadaha u sarreeya ka soo baxay, ayuu wuxuu ka doortay inuu Hargeysa gudaheeda ka halgamo oo uu ku mutaystay inuu 20 jirow galo. Waan garanaynaa dadkani halkay ka soo jeedaanna, waannu garanaynaa abaalka inay gudaanna, waannu garanaynaa. Soo inaynu abaalkii celinno maaha? Waar meyna Daahir Caynaashe halkan isa soo taag. Waa Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Daahir Caynaashana ciidankaygii iyo askartaydii buu ahaa, inkastuu aabbahayna la daahaayoo dadkii Soomaaliya Scoutkaa ahaa.
Ayuub Ibraahim Farxon, Cable TV, Hargeysa.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo
ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.